75 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah ciidanka ugu faca weyn ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta munaasabad lagu weyneynayo maalintaasi oo ku beegneed maanta oo ah 20-ka Disembar waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya iyo qeybo ka mid a gobolada dalka. Munaasabadaasi aada loo soo agaasimo oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya oo ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo si aadan lagu weyneynayay xuska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey madasha ayaa waxa uu hambalyo u diray saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, isagoona ugu hambaliyey 75 guradii kasoo wareegatay asaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya oo sii hadlaya ayaa waxa uu kula dardaarmay ciidanka booliska Soomaaliyeed in looga baahan yahay inay kasbadaan qulubta bulshada Soomaaliyeed si dalka uu u noqdo mid la tartamo dalalka caalamka.
Dabar adeegeen inay u soo noqdaan, dib ugu soo noqdaan ciidamadoodii, dib ugu soo noqdaan. Waxaan doonayaa inaan halka ka sheego, inta badan waxaan sheegnaa xun, inta badan waxaan sheegnaa sheegaan waxaan fiicnayn, laakiin waa inaan bilaawno inaan sheegno waxa wanaagsan oo ciidankeena booliiska ay qabteen, inaan sheegno oo aan ku faanno, inaan ku faanno ciidanka booliiska leeyihiin halyeeyo, halyeeyo ilaaliyey qarnimada Soomaaliyeed, halyeeyo ilaaliyey, halyeeyo ilaaliyey hanti Soomaaliyeed. Halyeeyadaas waa idinka, waa idinka oo u dhabar adeegay duruufihii adkaa ee dalku soo maray, oo diiday inaad ka qayb gashaan dagaaladii sokeeye, oo aad badbaadiseen qarnimada Soomaaliyeed.
Mustafa Xasan Cabdi, Hol TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.